Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta fadhi ay yeesheen waxa ay si duuduuba uga ansixiyeen xeerka furista ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka, xeer namber 14. Fadhigan uu maanta yeeshay golaha guurtidu ayaa waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaana ka soo xaadiray 52 mudane. Waxaana ugu horreyn golahu uu warbixin ka dhagaystay guddidii loo xil saaray wax kabeddelka iyo kaabista lagu soo sameynayay xeerka guddidaasi oo ahayd guddiga difaaca iyo arrimaha gudaha oo uu guddoomiye ka yahay xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ilkacase. Intaasi kadibna guddoomiyaha golaha Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa codgeliya ansixinta xeerka, waxaanay u dhacday sidan.
Waayahay, waxaynu u codaynaynaa kii ururada ugu horeynaya.
Shirguddoonka, mudanayaasha, saxaafadda, shaqaalaha, waxaan ku salaamaynaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagoo ah guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtida, ahna guddidii haysay xeerkan wax kabeddelka iyo kaabista xeer ururada iyo asxaabta, markaan aragnay qodobka 61aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan aragnay qodobka 9aad, 22aad, 23aad iyo 38aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan aragnay wax kabeddelkii golaha wakiilada ee xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta, xeer lambar 14/2021, markaan xaqiijinnay inay lagama maarmaan tahay in wax kabeddelka iyo kaabista lagu sameeyo xeer lambar 14/2021 si muwaadiniintu u gudan karaan xuquuqdooda siyaasadeed si waafaqsan dastuurka, iyagoo uga qayb qaadanaya doorashada ururada iyo xisbiyada siyaasadeed oo si nabadgelyo ah dadweynuhu si toosa ugu doortaan hanashada saddex xisbi qaran oo 10kii sannaba awoodda iyo talada ku tartama. Markaannu ku qanacnay baahida loo qabo kaabistan iyo wax kabeddelka xeerkan, markaannu guddi ahaan lafagurnay, istusnay baahida loo qabo wax kabeddelka golaha wakiilada, wax kabeddelkii golaha wakiilada, waxaannu isla qaadannay inaannu golaha u soo jeedinno in xeerka ururada iyo asxaabta, xeer lambar 14, sidaa uu kaga yimi golaha wakiilada cod loogu qaado laguna ansixiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xeer guddidii guddi golaha ka midii u baxday oo ku soo talisay waa loo codaynaya. Inta ogol, 52 baynu ku fadhinaaye, inta ogol in sidaa guddidu u soo jeedisay aynu ku gudbinay gacanta taagan.
Sidoo kalena maanta goluhu waxa uu ansixiyey xeerka shaqaalaha dowladda oo guddidaasi ay gacanta ku hayeen, waxaana golaha warbixin ka siiyey wax kabeddelkii iyo kaabistii ay guddidaasi ku soo sameeyeen xildhibaan Axmed Daahir Jirde. Intaasi kadibna guddoomiyaha golaha guurtida ayaa codgeliyey xeerkaasi, sidaasina ayuu ansax ku noqday. Waana kan guddoomiyaha golaha guurtida.
Waxaa oggolaaday sidaa ay guddidu soo jeedisay in lagu sii daayo 48 baa oggolaaday, labana waa ka aamusay,
Midna wuu diiday, guddoomiyuna ma coday.
Midna waa diiday.
Anna maan coday.
Aniguna halkaygaan iska kuududa.
Saasuu ku ansaxay.
Sidaasaa xeerka ku ansaxay. Aad ba u mahadsantay.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka On Cable, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.